يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. Nabigii raynta badnaaye Rabbigay soo riid la siiyey, ninkii raadkiisa rumeeya Rabbiyaa reer janna saaraya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayey laguna xusayay dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda dugsiga sare ee Shire Jaamac Axmed ee degmada Cabudwaaq, iyadoona ay kasoo qayb galeen culamaudiinka degmada, maamulka iskuulkaasi sare ee Shire Jaamac iyo weliba boqolaal ka mid ah ardayda iskuulkaasi. Ugu horey munaasabadani waxaa halkaasi qodobado kala duwan ka hadlahaya qiimihii iyo weliba sharaftii iyo wanaaggii suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, kasoo jeediyey qaar ka mid ah ardayda iskuulkaasi.
Waxaanu halkan iskugu nimid tacdiiminta Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, oo runtii aan u aragno inay tahay shay ka mid ah waxyaalaha inaan u dabaaldegno nalaga mudan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana noogu abaalmarinayo.
ولادة النبي صلى الله عليه وسلم. ولد النبي صلى الله عليه وسلم بنكاح صحيح، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى من ولد إسماعيل، من ولد إبراهيم إسماعيل، واصطفى من ولد إسماعيل من كنانة، واصطفى من كنانة قريش، من بني كنانة قريش، واصطفى قريشا من بني هاشم.
Mahiigaanka diinta u da'ee Mowla ugu deeqay ee midho dhalkiisii cilmiga midigta loo saaray, aan lagu masaalayn naflaha dunida soo muuqda, ee muxabbadiisii darteed maanta lagu sooray malaayiinka ruux ee fadhida salliga miisaamay mawliidka awgii, dadkaa sharaf ku maamuusay, maqaam sare u dhooldhooliyee diinta magac siiyey, waa mahad Ilaahay hadday ku mashxaradeen.
Sheekh Xasan Omar oo ka mid ah culamaudiinka waaweyn ee degmada Cabudwaaq ayaa asagana dhankiisa waxa uu ka hadlay siiradii iyo taariikhdii kala duwaneed ee Nebiyullaahi Moxamed, isagoona xusay wanaagiisii in uu noqdo mid ay dhalintani iyo ardaydani ay kaga daydaan.
Waxaa mudantihiin in laynkugu hambalyeeyo dhaqankan fiican iyo wanaagga nebiga in la isxasuusiyo calayhi salaatu wassalaam, in dabaaldeg weyn loo sameeyo oo dhalashadiisii qaabilsan, inaad dugsiyadii u bilowdeen, inaad hogaaminaysaan, inaad wadaan, waa arrin aad iyo aad aan kugu bogaadinayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah macalimiinta iskuulkaasi sare ee Shire Jaamac iyo weliba maamulaha guud ee dugsiyada Shire Jaamac, Macalin Axmed, iyagoona si isku mid ah uga hadlay wanaagga iyo in la xuso dhalashada suubanaheena.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intaan nebi laga dhigin ka hor wuu cibaadaysan jiray. Wuxuu ku cibaadaysan jiray goob la odhan jiray Qaaru Xiraa oo ku taala duleedka ama marka laga sii baxaya magaalada Maka. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam weligiis uma sujuudin sanam, Abuubakarna la mid uma sujuudin. Marka nebiga ruuxdiisu intaan nebi laga dhigin ka hor beeba daahir hayd.
Nebiga oo ujeeddadu tahay inaan isku xasuusinno si aannu ugu dayanno waddadiisii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, si aan u jeclaanno, si aan siiradiisa u noolayn, intaa oo keliya ay tahay. Bal qiyaas markaa hore aan u noqdo, bal qiyaas adduunkan oo aan Nebi Moxamed ba joogin sala Allahu caleyhi wasalam, oo asnaam la caabudayo, oo khamro la cabbayo, oo qaraabada la goynayo, oo zinadu iska bannaanta, wax walba oo xumaanu iska bannaan la iska dhaqmayo. Seebu ah baad malaynaysaa jahligu meel kasta iska yaallo adduunka caynkaasa? Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo agoona, isla in yar kadibna rajay noqday.
Xuska ama dhalashada nebiga ayaa sanad walba xilligan oo kale markii ay gaadho ama bisha Mawliid gudaheeda lagu guda jira ayaa waxaa laga xusaa goobo badan, iyadoona iskuulkan Shire Jaamac uu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn gudaha magaaladani Cabudwaaq ee laga xuso xuska dhalashada nebiga. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.